Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxaa si kulul uu kaga hadlay tayada iyo shaqada dowladda Soomaaliya ee hadda jirta. Warbixin cusub oo uu soo saaray Mr Guterres ayaa waxa uu ku sheegay in dib u dhiska hay-adaha dowliga iyo sidoo kale horumarka laga sameeyey, laakiin madaxda Soomaalida ee hadda joogta ay ku fashilmeen la dagaalanka argagixisada, ka hortaga argagixisada, dagaalada xasilooni la-aanta siyaasadeeda iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa. Mr Guterres ayaa sheegay in bilihii Maaj iyo Abriil ay weeraradii ugu badnaa ka dhaceen magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysa tabaryarida dowladda. Waxaana intaas uu ku daray inay tahay in wax laga xumaado ay tahay muddadaasi kooban oo ay ku dhaceen 77 qarax iyo sidoo kale weeraro magaalada Muqdisho. Waxa uu intaasi uu raaciyay inay tahay weeraradii ugu badnaa ee muddadaasi Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya tan iyo 2016-kii, isagoo xusay in qaraxyada ugu badan ay hadda yihiin miinooyin, kuwaasoo Shabaabku ay soo farsameeyaan. Warbixinta Guterres ee shalay uu ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in howlgallada ciidamada dowladdu ay kordheen muddadaasi, sidoo kalena weerarada dhinaca cirka ee dhanka Al-Shabaab sare ay u kaceen.